Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ayaa kormeer shaqo kusoo gaadhay wakaalada biyaha magaalada Wajaale ee gobolka Gabiley Isniinta maanta 12-ka Julaay. Wasiirka wasaaradda biyaha ayaa ugu horreynba soo kormeeray ceelbiyood laga qoday banka Wajaale, kaasi oo biyihiisa looga faa'iideyn doono bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Wajaale. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ayaa sidoo kale kulan la qaatay shaqaalaha wakaalada biyaha magaalada Wajaale, maareeyaha wakaaladaha biyaha ee gobolka iyo gudoomiyaha degmada Wajaale, kulankaasi oo ay warbaahintu dibadda ka joogtay. Kulanka kadib, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa warbaahinta u sheegay in wasaaradda biyuhu ay ahmiyadda siinayso horumarinta mashaariicaha biyaha iyo in magaalada Wajaale ay hesho biyo macaan oo ku filan. Wasiirka wasaaradda biyaha oo hadalka sii wata ayaa sidoo kale sheegay in wakaalada biyaha Wajaale shaqo abuur laga siin doono dhalinyarada magaalada Wajaale. Sidoo kalena waxa uu shaaciyey in magaalada Wajaale loo soo diri doono injineero si biyaha loo ballaadhiyo.
Maanta halkan waxaan u nimid magaalada Wajaale kormeer aanu ku eegayno sidii xaaladda biyaha ee biyogelinta magaaladu u socoto. Runtii waa hawl ballaadhan, magaaladuna way kortay waana koraysaa. Waxaan isku dayi doonaa inaanu qaabkii biyaha loo ballaarin lahaa, haddii aan la yidhaahdo, aanu injineerra usoo diro, sababtoo ah qaabka nimka magaaladu taalla inay iska bedelaan waxbaa suuragala. Maanta dee xaafado dhan oo qaabkii hore ee u taallay u yaallaa jira oo oodii iyo wixii iska leh oo magaaladu ku durugtay imika. Master plan weyn oo ballaadhan oo magaalada aynaan ugu talagelin berri iyo maanta, aynu ugu talagalno sannadaha soo socda in qorshe laga yeeshay u baahan tahay. Waxaan idiin soo diri doonaa, haddii la yidhahdo, injineero qaado town planka ay iskaashadaan qolada dowladda hoose iyo maamulka iyo qolada biyaha, wakaaladda biyaha ay iska kaashadaan, haddii la yidhaahdo, ayaynu samayn doonaa. Kolley muxuu ahaa, wadooyin baa dee la saaraya oo magaalada laga saarayaa, laydhkii baa jira isaguna oo garab soconaya. Waxaasoo dhammi inay qorshe yeeshaan baa loo baahan yahay. Taasaanu maanta halkan ugu nimid. Midda labaad, muddo yar bay dee wakaaladda muxuu ahaa Wajaale ay shaqaynaysay. Runtii tallaabo yani waxa ka muuqda inay shaqo wanaagsan qabteen. Qodobka inoo baahna waxa weeye, shaqaaluhu maanta ma badna inta joogtaa, waa dhowr iyo 20 shaqaalaha imika halkan jooga, laakiin berri ka maalin way laba laabmi oo way saddex laabmi doonaan haddii la yidhaahdo, si magaaladu daayartana shaqo loogu sameeyo, loogu abuuro. Annaga iyo maamulka waxbaanu isla garannay, waa fulinaynaa waxa aanu isla garannay. Wixii ka dambeeyana, haddii la yidhaahdo, waxaan filayaa inay bishan bisheeda wejigan inoo muuqda ee Wajaale wax weyn iska bedelo. Sidaa daraaddeed shaqadu waxay la jaan qaadaysaa kororka magaalada iyo biyogelinta magaalada. Waxay ii sheegeen ilaa hadda in 600 oo guri, soo sidaa maaha, ilaa 600 oo guri ay geliyeen muxuu ahaa biyaha, keesooyinkiina ay muxuu ahaa meelo ka mida la dhigay. Waxaan hubaa siday dee magaaladu imika u taallo in 6 bilood gudahood intaa iminka ku jirta in leeg la geliyo, haddii xaggaygana dadaalka aanu ka keenno, muxuu ahaa qoladan muxuu ahaa hawsha wadaana ay dadaalka u keenaan. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu ummadda ku gaadhsiino halkooga biyaha. Waa magaalo weyn Wajaale, magaceegu qadiim ha ahaado, laakiin inay dhisanto sidii magaalo casriga u dhisantaa laynooga baahan yahay oo aynu ku dayano qolada daantaas oo kale. Waddada hadday soo dhawaato, dharaartay soo dhawaata, waxba u kordhaya. Aynu taa kusii xisaabtanno, usii weel samaysano. Aad iyo aad baad umahadsantiin. Assalaamu calaykum.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, degmada Wajaale ee gobolka Gabiley.